Cafi walaalkaa. Walaalayaal, waxaan rabaa daqiiqaadkan lay siiyey in aan ku guto laba aayadood iyo laba xadiisah iyo laba qisa ah, insha Allahu tacaala. Wakhtigan Allah inoo barakeeyo. Diyaar muu tihiin? Dhegihiina ma i siiseen? Qalbiyada ma ii furteen? Cafi walaalkaa. Walaalayaal, aan aayadaha Qur'aanka ku bilaabee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inala hadlayaa. Xabiibkeena salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh sidoo kale wuu inala hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wa atiicu Allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaa aad u dhegaysta. Waa aayad runtii wacyigelin oo dhan, xusuusin oo idil, cibroo dhan ay ku idishahay weeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanah. Ilaahay yuu la hadlayaa? Innaguu inala hadlayaa. Aayaddan la hadli mayso Abaabakar, Cumar, Cuthmaan, Cali ridwaanullaahi calayhim. Saxaabada waagii ay noolaayeen ayay la hadlaysay aayaddu. Way dhinteen, wayna qaateen. Maanta innaga inala hadlaysaa. Maxaa yeelay waa ka Ilaahay uu leeyahay Suuratu Yaasiin: liyundira man kaana xayan. Qur'aankan iyo sunnada Nabiga, waxyeynkan waxay u digaysaa inta nool ayay la hadlaysaa. Mar walba diintan innagay nala hadlaysaa. Maanta waxayna leedahay aayaddu: wa atiicu Allaha wa rasuulah. Gabadhaada kuwiinaa taagtaagan halkaa, idinkay aayaddiida la hadlaysaa, aad dhegihiina u fura oo fariista, qorraxdana ka soo leexda. Kuraastu waa bannaantay, ha laga faa'iidaysto, jabaqdana ha la yareeyo. Ilaahay baa idinla hadlaya. Wuxuu leeyahay: wa atiicu Allaha wa rasuulah. Ilaahay ateeca, ummadihay Soomaaliyeed, oo xabiibkiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ateeca, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay idin faraanna qaata, waxay idinka reebaanna ka taga. Maxaa yeelay liibaan oo dhan waxay ku jirtaa Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu inaan ateecno, inaan dhahno maxay? Samicnaa wa atacnaa. Ilaahow, waan maqallay warkaaga. Rasuul Allow, warkaagii waan maqallay, waana oggolaanay, Rasuul Allow. Oo lagu dhaqaaqo waxyaabuhuu naga reebayna aan ka harno, waxyaabuhuu na farayna inaan fartoonno. Kow, maanta maxaa laynaga reebayaa? Maxaan Ilaahay ku adeecaynaa maanta? Wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu. Soomaalay, may maqashaan? Soomaalay, dhegihiinu ma furan yihiin? Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta halkaa iga eegayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa madaxda. Siyaasiyiintaay, madaxda aanu doorannaay, idinkaan idinla hadlayaa. Horjoogayaalka ummadda, mas'uuliyiintaay, Ilaahay maanta idinku wuxuu idin leeyahay: walaa tanaasacuu. War ha iskhilaafina, war ha iska dabalulanina, war ha is maaragtay ha iskhilaafina oo ha murmina. War isu sabra, war isu dulqaata, war wada hadla. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: wa amruhum shuuraa baynahum. Ummaddan xaaladeedu, amarkeedu waa wada hadal ayaa la leeyahay. Ummadda Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ummad wada hadasha, is-afgarata, isu tanaasusha, la kala roonaado, laysu sabro, laysu dulqaato. Ilaahay maanta, wallaahi baan ku dhaartay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan, horjoogayaalka ummadda ay dooratay, madaxdii siyaasiyiinta, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu. War dhegihiina fura, war wallaahi dhegihiina fura.
Wallaahi waa iga naseexa, walaal. Ilaahay baa idin dhahaya: walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, war ha murmina, war ha doodina. Waa la kala aaraa duwanaan karaa, laakiin qalbiga waa inuu sifaysmaa, waa inaan la kala tegin, waa inaan laisu dhabar jeedinin, waa inaan laysu caroonin, waa inaan laabta wax laysugu qaadin, waa in aanay xaaladu gaarin dhiig inta la gacan qaado in dhiigga la daadiyo sida maanta aynu aragno. Walaa tanaasacuu, war Soomaalay, yaan la iskhilaafin baa la yidhi, yaan la murmin baa la yidhi, yaan la kala tegin baa la yidhi. Maxaa loo diidayaa? Fatafshaluu, fatafshaluu, waad fashilmaysaan haddaad warka Alle qaadan weydaan, isu sabri weydaan, isu dulqaadan weydaan, maaragtay aad dhabarka iska geli weydaan, isxoojin weydaan oo aad isu tanaasuli weydaan. Fatafshaluu, wallaahi waad fashilmaysaan. Waxa dhahaya waa Alle, waa Allaha yaqaana xaaladeenna, fashilkeenna, waxaan ku sugannahay. Fatafshaluu, Soomaalay, wallaahi waad fashilmaysaan baa la yidhi. Oo haddaad fashilantaan, maxaad ku fashilmaysaan? War wadajirkiinnii baad ku fashilmaysaan, oo jacaylkii baad ku fashilmaysaan, midnimadiinnii baad ku fashilmaysaan, horumarkii baad ku fashilmaysaan, is uruurintii walaalnimadii baad ku fashilmaysaan, waxaad ku fashilmaysaan isu soo dhowaanshihii ayaad ku fashilmaysaan, waad isnacaysaan. Watadhaba riixukum, markaa kadibna waxaa baxaya urkiinnii, waxaa baxaya quwaddiinnii, waad daciifaysaan, ummadoo dhan baa idinku qoslaysa. Waa xaaladda maanta taagan, inaan fashilannay markaan aayaddii Ilaahay qaadan weynay oo aan isu tanaasuli weynay, isu sabri weynay oo aan garab isi siin weynay, iscaawin weynay. Ayaa eeg, waa ka mirihii maanta aynu haynaa. Maanta waa fashilannahay. Intanoo hooyo ah maanta inay halkan joogto maxaa kallifay? Waa khilaafkeennii. Maxaa waddankeennii inaga keenay? Waa khilaafka aynu iskhilaafnay. Maxaa dhallinyaradeenii maanta ay halkan u kala tageen iyagii waalidkood? Yaa maanta waalidkii la nool? Waad garanaysaan halkan suuqa Madiina Mall ilaa iyo Santaresa ilaa iyo Alhidaaya, gabdhahan wareejinaya dharka, gabdhahan suuqa taagan, galabtii meel laga mara laayahay. War gabdhahan sow dhuuxii ummadda maaha? Sow gabdhahan gabdhihii qaaliga nagu ahaa maaha? Sow kuwa xabiibku leeyahay maaha gabdhahan? Ragga markuu la hadlayay, alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa, sow maaha? Rag yahow, ma idiin sheegaa? Waa raggee? Waa Abaabakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa saxaabadii jaliilka ahaa ee waaweynaa. Ayaa wuxuu ku leeyahay ragga ahaa: rag yahow, ma idiin sheegaa kanzi qaali ah? Ma idiin sheegaa wax walba ka qaalisan, kayd qaali ah oo wax aad qabataan u qiimi badan ma idiin sheegaa, buu leeyahay. Abaabakari waa yaabeen. Haabaa la yidhi, rasuul Allow. Wuxuu yidhi: waa gabadha saalixadda ah, waa gabadhan xijaabka xiran ee quruxda badan, waa gabadhan akhlaaqda wanaagsan, waa hooyadan gurigeeda ku asturnaan lahayd ayaa maanta eeg kaydka qaaliga oo adduunkao dhan u qaalisan qorraxdaasay taagan tahay oo shah bay wareejinaysaa, ilma agoomay korinaysaa, halkaasay maaragta ay ku dacdaraysan tahay. Ilaahan kuu dhaarshay, gabadhii qaaligaheed maanta maxaa heerkaa gaarsiiyey? Sow khilaafkii maaha? Sow fashilitaankii uu Ilaahay inoo sheegayay maaha? Marka raggeennii aan fashilannay, isu dulqaadan weynay, isqabqabsannay, isdilnay, waa kuwaana shay walboo agteenna qaali ku ahaan lahaa maanta waa kaasaa bannaankaasu yaallaa, agteennuu ku dayacan yahay. Yaa mas'uuliyadda iskale? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wasbiruu, war sabra, war rag yahow sabra. Qof walbaa wixiisuu cunayaa, kursigiisuu qabsanayaa, wax Ilaahay kuu qadaray kuweyn maysid. War siyaasaddan dhiigga lagu daadinayo, ummadda lagu kala geynayo, war waa xaaraan. Wasbiruu, war ina Allaha maca saabiriin. War xataa guryaheennii Dadkan gabdhahan 70%-ka garoobka guryahoodii laga soo bixiyey, ilmihii laga qaatay, qaarna lagu dayacay, war guryaheennii bay ka taagan tahay. War rag yahow, sabra layidhi, dulqaad yeesha oo u sabra oo u sabra oo u sabra. Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu mar walba garab istaagaa dadka dulqaata, caradooda qariya oo sabra ayuu Ilaahay. Eeg, maxaan ugu doorsannay Ilaahay maciyadiisa iyo inuu maceenna ahaado? Maxaan ugu doorsannay inuu Ilaahay garabkeenna ka baxo oo maanta sidaa aan u dayacnaano? War caqligu ha shaqeeyo. Taasi waa taa. Xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waa ka uu dhahayo, isagoo ka hadlaya arrin aad u kulul, dhiiggan maanta daadanaya ee ku daadanaya dhulkeennii hooyo. Soomaaliya, dhegaha fura. Mar labaad, siyaasiyiinay, madaxdaay, mas'uuliyiintaay, war maanta aniga maaha, u fura xabiibkiinna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. War dhegaha u fura. Wuxuu inoo sheegayaa khatar nagu soo wajahan, in badanna maanta ay la kulmeen oo ay hayaan, waxna aanay ka qaban karin calaacal maahane. Inta noolaay, inta noolaay, war maanta warkaa xabiibka dhegaysta salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiidku waa saxiixayn. Ibnu Mascuud baa wuxuu ka warinayaa xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waa ka uu dhahayo. May maqashaan? May maqashaan gabdhihiinna? Gabdhuhu dhiig ma daadiyaane, raggiina may maqashaan? War siyaasiyiintaay, fura dhegihiinna. Waa ka uu dhahayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shayga ugu horeeya maalinta qiyaamo oo ummadda laga xisaabinayo xuquuqda ay isku leeyihiin waa dhiigga ayaa la yidhi. Waa dhiigga. Shayga ugu horeeyo oo addoommada iyo Ilaahay u dhaxeeya waa salaada. Waad ogsoon tihiin, hadday hagaagto waxaa hagaagaya inta acmaalay ka dambaysa, hadday hagaagi weydo waxaa hagaagi weynaya inta ka dambaysa. Salaada waa miftaaxuljanna, waa xaqa Ilaahay, halkaa iga dhig. Laakiin addoommada dhexdooda waxa ugu horeeya oo la xisaabinayo iyadoonan wax kale la furin waa dhiigga. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. War dhegaha fura, war qalbiyada fura, war waxaan aan fududaysannay ma fududa. Dhiiggan la daadinayo, dhallinyaradeenii la daadinayo, ragga ahaa mustaqbalka ahaa, diintii dalka daryeeli lahaa, siyaasad loo isticmaalayo, sunuud loo isticmaalayo, bilaash dhiiggan lagu daadinayo, kadibna dhiiggiyo qoyan lagu duldhaantaynayo. War waa shaygii ugu horreeyey ee maalinta qiyaamo la isweydiin lahaa. War ma qiyaamaha dheer? Qiyaamuhu ma dheer yahay? Laakiin dad buu la dheer yahay, waxaana u qurxiyey waa Ibliis. Maxaa yeelay uurkooda xaaraan baa ka buuxda. Ninka dhiigga daadinaya wallaahi waa xaaraan quute, iimaankiisaa yar. Maanta wax ma maqlayo, summun bukmun cumyun ayaanu noqonnay inteena badan. War dhiigga waa shayga ugu horreeya ee maalinta qiyaama layska xisaabinayo. Gurigii inaad joogtaan, siyaasiyiinay, mas'uuliyiinay, guryihiinnii baad jiiftaan, ilmihiinnii baad la raaxaysanaysaan, ilmihiinnii baa meelo fogfog gaysateen oo aad wax barateen, nolol raaxa leh ku nool. Laakiin dadkii kale mas'uulka aad ka ahaydeen waa kuwan inta dhiiggoodii la daadiyey, dartiina loo daadiyey, waa kuwan maanta dhiiggoodii qoyan lagu duldhaantaynayo oo tigtogyadii lasoo duubayo. Ilaahay markuu leeyahay fatafshaluu watadhaba riixukum, waataa. Laakiin waxaad ogaataan xabiibka inuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dhiiggan hadur maaha, mana aha bilaash, laakiin camalka ugu horreeya laiska xisaabinaya maalinta qiyaamo weeyaan. Waa waxaad sugaysaan haddaad warkaa qaadan weydaan.
Taada kale, xabiibkan wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Wallaahi buu leeyahay, waa xabiibkoonan dhaar u baahnayn, ogow. Wallaahi buu yidhi, inaad xuquuqyaha aad isku leedihiin, gardarrada aad samayseen, waxaad isugu kala gardarooteen, xoolahaad kala dhacdeen, deymahaad kala qaadateen aydin gudaynin, dhulalkaad kala dhacdeen, dhiigyada la daadiyey, xanta, cayda, waxaanoo af iyo adinba gardarro ah, wallaahi xuquuqyaha laydinku leeyahay waad gudaysaan maalinta qiyaame. Xadiisku waa saxiix. Maalinta qiyaame heer waxaa la gaarsiiyey, eeg, xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ilaa ridii seemanta ahayd ee aan geesaha lahayn adduunyada markii la joogay, ridii geesaha lahayd ay cawska ka dhacsatay. Waa bahaa'imtii aanan waajibaad saarnayn, takaaliif saarnayn, xoolaha iskaha caqliga aanan lahayn ayaa la yidhi tii seemanta ahayd ee laga dhacsaday cawska, tii geesaha lahayd ay cayrsatay, ilaa maalinta qiyaame loo kala garqaadaa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meel riyihii iyo xoolihii gardarradii ay isku sameeyeen loo kala garqaadayo, maxaad mooddaa Cali iyo Caaisha, Faarax iyo Deeqe? Maxaa u malaysaa oo caqli loo yeelay, qaangaar ah, Ilaahay u nimceeyey, takaaliif rusul loo soo diray, maalin walba sidaa loo hortaagan yahay, maxaad u malaysaa aakhiro in lagu samaynayo? War caqligu ha shaqeeyo, Soomaalay. Soomaalay, adduunyaa ina dilootay, caleenshaha ina dilooday. Soomaalay, caqliga ha shaqeeyo. Warwarka aynu maqallo, qiyaamuhu ma dheera, aakhiro ma dheera. Wallaahi waad aragtaa wiilasheennii quruxda badnaa oo hadda soo baxay, adduunku u soo baxay, oo mustaqbal ifaya raba inay samaysteen, hooyo iyo aabbo ku soo tacbeen, shalay noolaa, maanta waa meyd, maanta waa meyd. Waa kaa muuqaaladoodii aynu meel walba ku aragno. Ilaahay ha u naxariistee. Hadda qiyaamuhu ma dheera, qof walba maalinta uu dhinta ayaa qiyaamihiisu bilaabanaya. Marka xuquuqyaha waa la gudayaa baa layidhi. Gabadhii gabar kale caysay, gabadhii gabar kale jaraaxaysay, uurkeeda murugelisay, wiilkii walaalkii dilay, kii walaalkii dhacay, kii dayn intuu qaatay la dhudhuumanaya isagoo gudi kara aanan gudaynin, xoolahan la kala leexsaday, sida gardarrada loo kala qaatay. Anigoo ogsoon maanta gabdhaheenna ganacsigu ku jira in badan in ay isdhaceen, kala dhuumanayaan, wallaahi waa la gudaayaa, mana dheera maalinka la gudaaya. Teeda kale, maanta adduunyaad joogtaa, waad gudi kartaa, walaashaa waad u tegi kartaa oo aad dhihi kartaa: "Walaalay, iyo cafi, wixii ma hayo ama kistana hayaa iga qaado, inta kale iyo cafi," aad dhihi kartid. Wallaahi maalinka qiyaame waa ka qaalisan tahay. Lacag lagaa qaadi maayo, lagaa qaadi maayo caleenta shaaha, xaaba adduunya hadhow looma baahna, dirham iyo diinaar xagga ma yaallo. Maanta wax raqiisa, dhegihiina fura Soomaalay, maanta wax raqiisaa la leeyahay guda. War hadday doonto malaayiin dollar ha ahaato, maanta waa raqiis, waa caleenshaah, waa xaabo yar weeyaan. Laakiin maalinta aakhiro haddaad maanta gudi weyde, sidaa aa ku dhimatid, waxaad ogaataa qaali, wax qaaliya in lagaa qaadayo. Caleentan shaaha maanta qaali bay kugu noqonaysaa. War sidaa u ogaada Soomaalay, wallaahi shilinkan yaree maanta hadhow qaali buu noqon. Cadaygan yaree maanta aad diidan tahay inaad celisid, wallaahi qaali bay noqon. Koobkan shaaha wallaahi qaali bay kugu noqon. Maxaa yeelay xaggaas dirham iyo diinaar ma yaallo. Xagga waxa lagaa qaadayaa waa xasanaadkaaga waay, waxaa lagaa qaadayaa waa ajarkaagii waay, waa salaadaadii baa la qaadanayaa, soonkii baa lagaa qaadan, xajkii baa lagaa qaadan, baarinimadii baa lagaa qaadan, acmaashii wanaagsaneed baa lagaa qaadan. Hadhow haddii lagaa qaato, aakhiro miisaankaagaa fududaanaya. War maantaad gudi kartaan.
Wallaahi waa iga naseexo, meel walba waa ku qayliyaa oo codku ii go'aa. War Soomaalay, maanta aan qof walba waxa uu walaalkii ka hayo maanta ha siiyo. Hadduusan hayninna walaalkii wuu tegi karaa, cafis ha weydiisto. Aakhiro cafis ma laha, ogaada. Wallaahi baan laiscafinaynin aakhiro. Tii khilaafka waa ka soo hadalnay oo ha iskhilaafina la yidhi. Tii dhiigga waanu ka soo hadalnay. War dhiiggu waa waxa ugu horreeya maalinka qiyaame layska xisaabinayo. Tii xuquuqdana waa tan oo maalin walba waxa aynu af iyo adin aynu isugu gala gardaroonayna waa la gudayaa maalinka aakhiro. Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabeeyo qisadan quruxda badan. Walaalayaal, warka Ilaahay waa la diiday oo waa qalbiyadeennii xumaan baa ka buuxda, xiqdi baa ka buuxa, xasad baa ka buuxa, wax walboo xun baa qalbiyadeennii galay. Waannu kala fogaannay, waannu isdilnay, waannu isdhacnay, qish ayaannu isku samaynay. Maxaa loo baahan yahay? Hadday walaaluhu kala tagaan in laysu soo dhoweeyo. Xabiibkaa dhahaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan salaada, soonka, qiyaamka, wax ka khayr badan sadaqada ma idiin sheegaa? Waa acmaashii wa wanaagsanayd. Haabaa la yidhi, noo sheeg. Wakhtiga waan ugu filan yahay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa yaro dheereen doonaa. Laakiin eeg, waa acmaashii wa wanaagsaneed, waa salaadii, waa soonkii, waa qiyaamkii, waa sadaqadii. Wax ka khayr badan buu noo sheegayaa xabiibka. Waa maxay? Islaaxu daati albayn. Dadka walaalaha ee Ibliisku kala geeyey in laysu soo dhoweeyo weeyaan, in heshiis dhexdooda la dhigo, in gacmahooda la qabto, hadday kala fogaadeenna laysu soo dhoweeyo. Waa islaaxu daati albayn. Imisaa maanta halkan fadhido oo iskhilaafsan? Imisaa gabdhoodoo walaalaan isla hadlin? Imisaa aabbiyo hooyo wada dhaleen oo aanan isla hadlin? Imisaa jaarahoo aanan isla hadlin? Imisaa asxaabahoo aanan isla hadlin? Imisaa ganacsato oo aanan isla hadlin? Bal imisaa imaamyo ah, culimo ah oo aanan isla hadlin? Eeg, cudurkan la yidhaahdo kala tagga, nacaybka, qalbiyadan xanuunsan, xataa culimmadeennii kamaanay badbaadin. Maanta intaasoo wadaad baa isla hadlaynin, kullina ay ku leeyihiin maaragtaayay islaax daatilbayn, oo laisleeyahay war innama almu'minuuna ikhwa, iyagiina aanay isa salaamaynin. Cudurkan cudur aad u ba'an weeyaan. Wax ka khayr badan soonka iyo salaada iyo qiyaamka iyo sadaqada waa islaaxu daati albayn, in aad heshiisiisid dad walaala ah oo jaarkaaga ah, dad gurigaaga ku noolo aan isla hadlaynin, dad maaragtaay deris ah, dad maaragtaay ganacsata ah, dad aad taqaanidoo xigta iyo qaraaba ah, inaad walaalaysid. Maxaa yeelay ummadda oo kala tagtaa oo aanan isla hadlin oo Ibliiska loo daayaa, Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, hiya alxaaliqa, waa xiirto. Idin dhihi maayo timahay idinka xiiraysaa, laakiin waxay idinka xiiraysaa diintiinnii, akhlaaqdii, xishoodkii, wadajirkii, jacaylkii, horumarkii, wax walboo qiyam ah ayay idinka xiiraysaa oo idinka tagsiinaysaa. Maxaan ugu qanacnay marka annagoo mutacalimiin ah, jaamacada ka baxnay, masaajidadii joogna, wax walboo cilmi diini iyo maadi baranay, maxaan ugu qanacnay in aan Ibliiska u dayno xaaladayni iyo taladayni inuu ina kala geeyo, innagoo arkayna walaalaheen waa isdagaalayaan oo weliba laysu ballaminayo gabdhaha u badan? Waad garanaysaan TikTokga waxa maalin walba isku ballansanaya oo isku caynaya waa dad walaalaha muslimiina, waa dad magacii Islaamka sita, Soomaali wada ah, qaraabe iyo xigta ah. Markaasaa kuwii kale ee la rabay inay ka ajirsadaan oo ay maanta heshiisiyaan, hawshan quruxda badan qabtaan oo wixii ugu qiimiga badnaa bay sii kala geynayaan, la kala safanayaan, TikTok laga duubayaa, la fidinayaa, la iscaynayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshee, caqli saliima ku fikiro, intee baanu gaarnay? Ibliiska meeluuna gaarsiiyey eeg.
Ibliiska heerkuuna gaarsiiyey eega, Ilaahay baa idinku dhaarshe. Imisaa sidaa ku dhimatoo ku tagtay, maantana aanan soo noqon karin, xabaasha ku calaacalaaya. War inteennaan hadhay ee Ilaahay cimriga siiyow, war aynu fiiqno, aynu fiiqno, Ilaahay warkiisa aynu qaadanno, Ilaahay iyo rasuulkiisa warkooda aynu qaadanno. Walaalayaal, islaaxu daati lbayn waa shayga ugu qiimiga badan. Rasuulku wuxuu ugu dhawaaqayaa oo uu u yeerayaa Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu wa ardaah. Waa rasuulka abtiyaalihii weeyaan, waa dadkii Madiine ku soo dhoweeyey bilooyinkii uu ku noolaa Madiina intaan guryaha loo dhisin. Xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh waa wiilkuu gurigiisa seexanayey. Saxaabada waa ka qiimi badan yahay ninkaa isaga ah, fadiilo dheer buu dheer yahay. Reer Madiina ninkii ugu asharaafsanaa ayuu rasuulku u tegayaa, rasuulka u yeerayaa Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu. Wuxuu leeyahay: "Yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara?" Markaasuu yidhi: "Balaa yaa Rasuul Allah." Abuu Ayuubow, hee, ganacsi ma ku tusaa? Ganacsi ma kuu sameeyaa? Ganacsi aad ku badbaadid adduun iyo aakhiro, ganacsi reerka Ilaahay kuugu badbaadiyo, ganacsi Ilaahay kugu dhowro, ganacsi dembigaaga lagu dhaafo, ganacsi aad janno ku tagtid, ganacsi aad ku liibaantid adduun iyo aakhiro, ma ku tusaa buu leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su'aal: ganacsigaa ma Abuu Ayuub keligiisuu ku egyahay mise innagana wuu inoo yaallaa? Innagana wuu inoo yaallaa, soo maaha? Abuu Ayuub ganacsigaas wuu oggolaaday, wuu qaatay. Wallaahi intuu noolaa ilaa uu ka dhimanayey ganacsigaasuu ku dhex jiray. Maantana ganacsiga mirihiisii wuu hayaa, Jannatulfirdows buu xabiib kala dabaalanayaa. Waa u baahannahay Jannatulfirdows, soo maaha? War ganacsi ma idin tusaa buu idin leeyahay rasuulka. Maanta Abuu Ayuub hadduu geeriyooday oo uu ku guulaystay, xadiisku ma dhicin, xadiisku expire maaha. Xadiisku maanta idinkuu idinla hadlayaa. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh maanta idinkuu idinla hadlayaa. Intiinan hoolka fadhida iyo dadka meedhiyaha iga eegaya iyo inta warkaygu gaari doono ayaa wuxuu idin leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh: war Soomaalay, ma idin tusaa, ma idin tusaa oo ma idin siiyaa ganacsi aad ku liibaantaan? Ma ogoshiin? Ma idin tusaa ganacsi aad ku liibaantaan adduunye iyo aakhiro? Ma idin tusaa ganacsi aad ku midowdaan? Ma idin tusaa ganacsi aad wadajirkiina ku ilaashataan? Ganacsi aad caafimaad ku heshaan, ganacsi aad owlaaddiina ku ilaashataan, ganacsi aad ku horumartaan, ganacsi soo celiya cisigiina iyo sharafkiina iyo wadajirkiinni, ma idin tusaa? Xabiibkaa idin dhahaya, ma ogolaateen? Ma ogolaateen? Gabdhaha waa ogol yihiin, ragga wax hadlaya maaha. Waana dadka runtii ka dambeeya dhibka maanta Soomaaliya yaalana raggaa u badan. War maxaad la aamusantihiin, rag yahow? Waxa hadlaya wallaahi aniga ma aha, waxa idin dhahaya waa xabiibkiina salawaatuullahi wasalaamu calayh. War ganacsi cisigiinii soo celiya, sharafkiinnii soo celiya, midnimadiinnii soo celiya, horumarkiinnii soo celiya, adduun iyo aakhiraad ku liibaantaan, ma idin tusaa buu leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. War rag yahow, diyaar ma tihiin? Rag yahow, diyaar ma tihiin? Qolooyinkaa oo iska aamusan yihiin. War diyaar ma tihiin? Saxaabadu waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim marka arrin loo bandhigo: "Samicnaa wa atacnaa." Allah, warka waa maqalnay rasuul Allah, waanu ku maqalnay adiyo Alle, waana oggolaanay. Markiiba way ku dhaqaaqi jireen. Maanta way liibaaneen, adduunyay hoggaamiyeen, ummaday hormood u noqdeen, iftiin bay adduunkii ka buuxiyeen. Maantana Jannatulfirdows Abaabakar baa ugu yar. Eeg, sideedda janno guryuu ku leeyahay. Maxaa keenay? Waxa keenay waa warka Alle oo ay qaateen waay. Waataan ku bilaabay muxaadarada.
Eeg, Abaa Ayuub wuxuu yidhi: "Haa, Rasuul Allow, haa, ganacsigaas waan rabaa." Yaa lala gelayaa? Bini aadan lala geli mayee, Allah lala gelayaa ganacsiga. Laba kelmadood wuxuu yidhi: "Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu." Allah, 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 wuxuu fudayd badnaa oo culays badnaa miisaanka aakhiro. Eeg, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. Ibliiska markuu kala geyn rabo walaalaha oo uu nacayb ku abuurayo oo uu shitaarayo oo uu isku dirayo oo kabaha dharku gabadhu ay duuduubanayso oo mobaylkay la soo baxayso oo ay maaragta afka ka uburinayso, markaa iyadee la isku boodi rabo, xiriiri baa la yidhi. Marka la kala geyn raba, xiriiri. War kala jooga, walaalaatiine. Ma aha mobayl gabadhaada inaad soo qaadatid, ma aha TikTok inaad gelisid, ma aha inaad la kala safatid, ma aha inaad u ridid. Markiiba wuxuu ku leeyahay xiriiri. War walaalaatihiin, war ibliiska iska naara, war shaydaanka iska naara, war aacudu bilaysta, war maxaa isku haysataan? Walaalaatihiin, wax isaga kiin dhow ma laha. Inaad kala qabataan labada ruux oo aad kala badbaadisaan waa ganacsiga ugu quruxda badan uguna qaalisan oo Ilaahay aad la gelaysid. Ka kale, haddii hortaa isdagaaleen, sanooyin aan isla hadlin oo la kala tegay, colaad la isu qaaday, ibliisku ka adeegtay, waxaa la yidhi: "Waqarrib baynahum idaa tabaacaduu." Isu soo dhowee baa la yidhi. Walow been ha ahaato, tanna inaad been u soo sheegtid, tanna been u soo sheegtid oo aad dhahdid: "War walaalaatiin, walaalkaa wuu ka shallaynayay, walaashaa way ooynaysay, walaashay anaa ka gardaran bay lahayd, walaashay qiimigeeda qalbigaygay ku weyn tahay, ibliis baana kala geey, waana loo kala garqaaday." Maanta waxay ku shallaynaysaa inay kuu imaadeen rabtaa, laakiin wejigii bay la. Inaad tanna been u sheegtid, tanna been u sheegtid, isjeclaysiisid, isu soo dhowaysid. Eeg, waa beenta Ilaahay uu jecel yahay oo ajirka laga helayo weeyaan. Maxaa yeelay waa islaax daat albayn waaye. Hadday kala tageenna isu soo dhowee baa lagu yidhi. Maxaa yeelay waa shay fadiilaa, waa shay ummadda ilaalinaya. Abaa Ayuub wuu qaatay. Weligii intuu noolaa hadalkaa kadib laba ruuxoo isdagaalaysa ma aanu gudbin, mana aanu fiirsanin, wuu isu dhowaynayay. Kuwii kala tegayna walow masaafo Allaha ka dhigee intuu aaduu isu keeni jiray. War shaqadaas waa shaqo wanaagsan. Waad ogsoontihiinoo deriska waa isdagaalay oo Islii maanta waa la isku dagaalsan yahay, bal dad baa dad dhintay dagaalsan oo dad baa gardarro u dhintay. Inaan iscafinnaan rabnaa, inaan dadka heshiisiinnaan rabnaa. Guryaheenna gabdhaa ila soo hadlay oo yidhi: "Sheekh, dad badan baa deriska isdagaalsan oo raggii baan isdagaalsannahay oo ubadkii baana dagaalsan oo dugsiyadii iyo macallimiintii baa isdagaalsan oo culimmadii baa isdagaalsan. Ee waxaan rabnaa maalinka aad timaadid in aan heshiinaan rabnaaye, kelmaddaas xoogga saar." Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanay halkan fadhiyin gabdho badan oo isu xanaaqsan, wiilal badan oo aanan isla hadlin, miyaanayna dhex fadhinin? Soo nama dhex fadhiyaan? Soo in badanoo isaag fadhida isuma xanaaqsana? Inaan waxaan rabnaa maanta qalbiyada sifayno. Hore waxaan ugu bilaabay kulandiimeedkan toddobaad oo Ansaaru Sunna maantana ay tahay gebagabadiisii, Ilaahay inuu inooga yeelo khitaamuhu miskun, miski caraf badan, qiimi badan, qaali ah, inuu Ilaahay maanta gebagabada inooga yeelo. Maalin qurux badan, ifaysa, waa cusub oo noo dhasha maanta inay noo noqotaanu doonaynaa. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin, Somalay? Haddii ballan baan idinka qaadayaa ee ogaada, gacmahana la taagi doonaa. Ogaadase, meeshan aan fadhinno innagoo keliya insaan ah ma fadhinee, malaa'ig baana dhex joogtay la socda. Horta ma ogsoontiin malaa'ig inay nala joogto? Malaa'ig inay nala joogto, noocyo kala duwan ah, kuwana ilaalinaya, kuwa garbaha noo saaran oo wax naga qoraya, Kuwa noo dembi dhaaf weydiinaya, kuwa siyaaxiin ah oo meeshan barakada iyo khayrka iyo wacdiga uu ka socdo intay arkeen isfuulfuulaya oo halkan ilaa iyo samaawaadka halkan tuban inayna garab joogaan. Horta ma ogsoontihiin? Malaa'ig baa nala joogta. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Wallaahi halkan maanta meel barakaysan waaye. Maanta halkan looma kala maqnaa. Khalaa'iqda malakuutkii sare iyo kuwii hoose kulli waa la wadiidil yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisana waana arkaayaan. Maanta halkan waxaan rabnaa taariikh inaan ka samayno kumanaankan ruuxa iyo ag fadhiya halkan inaynan ka tegin ilaa inagoo iscafinay, inagoo qalbigii isu hufnay, inagoo nacaybkii tuurnay, Ilaahay raalligelinnay, inagoo Ibliiska carogelinnay, ku ajirsanayna. Sidaa ayaan rabnaa cibaadada inaan ku kala tagno. War diyaar muu tihiin, Soomaalay? Diyaar muu tihiin? Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Eeg, u soo degdegaa la yidhi Soomaalay. Allah dhahaya, Ilaaha awoodda leh, casiiska wanaaggeenna jecel ayaa wuxuu ina leeyahay: war soo carara, u soo degdega dembi dhaaf Alle. War kaalaya aan idin dembi dhaafe. 24 saac afkiina iyo gacmihiinaad ka dambowdaan, war aan idiin dhaafay, ii soo degdega ayuu leeyahay. Kow, wuxuu kaloo leeyahay: u soo degdega jannooyin ballarkoodu samaawaadka iyo cirarka ay ka weyn yihiin. Allah, janno aad u ballaaran u imaada ayuu leeyahay. Yaa loo diyaariyey jannooyinka? Dadka Ilaahay ka baqa oo warka Alle iyo warka xabiibka qaata, dadka dhegaha nugul, qalbiga jilcan, iimaanka badan, kuwa doonaya liibaan aakhira iyo liibaan adduunyo. War ma ka mid baa tihiin? Ma ka mid ma tihiin? Mise waa la sheekaysanayaa? Ma ka mid baa tihiin? Ma u degdegnaa dembi dhaaf Alle? Ma u degdegnaa jannooyin sideeda? Ma u degdegnaa? Samicnaa wa atacnaa ma dhahnaa? Wuxuu leeyahay dadka sidaasa qalbiga nugul, haadoodu ay dhabka tahay, muttaqiinta ah, waa kuwee? Waa kuwa aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa har iyo habeen waxa ay hayaan, ha yaraadaan ha badnaadaanee, wax ka bixiya. Waa kuwa caradooda qariya marka la carogeliyo. Kelmadda aan rabo waa tan: waalkaadimiina alghayd. Waa kuwa marka walaashood ama walaalkood uu carogeliyo, hadal xun uu dhaho, uu ku gardaroodo, uu dulmo, waa kuwa cafiya. Waa kuwa sifadoodu tahay idfac bilatii hiya axsan. Walaalkaa xumaanay samaan wixii kaaga yimaadaa ha ku gudin, ha ka aarsanin, qoriga ha ku taagine, wanaag ugu bedel. Kuwa Ilaahay dhahaya, kuwa aakhira nasiibka ku leh, kuwaasuu la hadlayaa. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariya marka la xumeeyo, la dulmo cafiya, la xumeeyo wanaajiya, la maaragtaa la fogeeyo soo dhoweeya, la gooya maaragtaa xiriiriya. Waalkaadimiina alghayd. Markaad sidaa yeeshid, kii ku dhibay, kii ku dhibay, kii ku dulmay, kii maaragtaa ku gooyey, ku fogeeyey, ku xumeeyey, ayaa waxaa la leeyahay markaad carad qarisid oo aadan u caroonin, oo aadan u caroonin, ayaa haddana waxaa la leeyahay waalcaafiina can innaas. Inaad sii cafisid baa la doonayaa. Oo haddana maxaa waaye? Inaad cafisid baa la rabaa. Gabadhaa ku dulantay markaad cafisid oo aad caradii ka qarisid, Ilaahay eeg jaziisa: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Soo ma garan? Marka inaan iscafinaan doonaynaa, inaan sideeddaa janno ah iyo dembi dhaaf maanta halkan inaan kala tagnaan doonaynaa. Walaalayaal, diyaar muu nahay inaan iscafinno? Diyaar muu nahay?